Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn maxaabiistii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa saacadaha soo socda ku wajahan caasimada labaad ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa. Xog muhiima ayaan idinka wada. Haddaba maxaa ka socda gudaha garoonka magaalada Hargeysa? Shaqaalihii ku sugnaa maxaa lagu sameeyey? Xog muhiim ah oo idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinac kalena aan idiin wado xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si cad u caddeeyey in Aadan Madoobe uusan furi karin kalfadhiga baarlamaanka, isagoo ka baqaya in xeelka laga qaado. Bal iyagana xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado diyaargarowgii u dambeeyey oo ay ku jiraan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba inta aanan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogtii u dambeysay ee si toosa nooga soo gaadhay dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo weliba Hargeysaba. Maxaabiistii ku sugnayd magaalada Hargeysa aan xogtooda maalmahan idinla wadaagayay, xaaladihii u dambeeyey ayaan idinka wada. Ugu dambeyn saacadaha soo socda ayay ku wajahan yihiin caasimadda labaad ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa. Maxaabiista aan ka hadlayo waa maxaabiistii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee kala hore laga qaaday caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, loona qaaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn Hargeysa ayaa laga dejinayaa. Haddaba maxaa ka socda gudaha garoonka? Ficilada lagula kacay shaqaalaha ka shaqeeya garoonka maxay yihiin? Ugu dambeyn dhammaan shaqaalayaasha ka shaqeeya gudaha airportka Hargeysa ayaa taleefanada oo dhan laga wada guray. Maamulka nabadiidka Somaliland waxa ay soo jeediyeen inaan hal sawir iyo hal muuqaaltoona aan laga qaadi karin, qofkii ka qaadana tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana xabsi iyo xadhig u mutaysan doono. Dhammaantood taleefanadii ayaa laga wada arooriyey. Waxaa la doonayaa inaan la sawirin, inaan la duubin, inaan wax macluumaad dheeriya aan laga helin. Haddaba saacadaha soo socda ayay ku wajahan yihiin garoonka magaalada Hargeysa, halka dhinaca kalena dhammaan direeskii iyo astaantii qaranka Soomaaliyeedna laga wada bixiyey oo dhar caadiya loo wada geliyey. Horey waxaan idinku sheegay inaysan marnaba suurtoobeen maxaabiistaas oo sita calaamadii ama loogadii ama astaantii qaranka Soomaaliyeed inay ka degaan garoonka magaalada Hargeysa ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waan waandheer kadib hay-adda ICRC da ayaa ka dhex shaqaynaysay iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxa ay ku guulaysatay inay isu soo dhoweyso, sidaana maxaabiista lagu qaado lagana dejiyo magaalada Hargeysa. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, maxay tahay sababta ay u qarinayaan in sawira laga qaado, in muuqaala laga duubo, in la baahiyo oo social mediaha la dhigo? Sababta loo qarinayo runtii ilaa iyo hadda ma fahansani, waayo markii laga qaadayay Laascaanood waa la ogaa, social mediaha way ka buuxdaa. Muqdisho markii la geeyey, garoonka laga dejiyey, sidoo kale meel kasta way yaalaan. Haddaba maxay tahay sababta ay maleeshiyaadku u diidayaan marka laga soo dejiya garoonka in la sawiro ama la duubaba? Bal haddaba adiga waxa ay kula tahay commentiga hoose nagu soo rooc. Saacadaha soo socda ayay ka degi doonaan. Haddaba maleeshiyaadku ma sameyn doonaa ficilkii ay samaysay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee maxaabiista 25-ka ah loo soo daayay? Iyaguna ma soo dayn doonaan 5, 10, 15 ilaa iyo 20 qof? Talow maxay sameyn doonaan? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xaaladdu way sii adkaanaysaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Baarlamaanka ilaa iyo hadda kala fadhigiisii ma furmin. Xildhibaano hadda hadlay waxa ay sheegeen in Sheekh Aadan Madoobe uu ka baqayo in mooshinka laga keenay in karkaarka la wadaariyo, sidaana loogu codeeyo. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in Aadan Madoobe uu furo baarlamaanka, isaga oo ka baqaya xildhibaanadaas in ka badan 160 xildhibaan oo mooshin ka keenay inay codkaas loo qaado, kadibna uu ku waayo xilka sidiisaas. Xaalad ayaa ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xaaladan ayaa soo bilaamatay markii wixii hore laga yimaado. Xaaladan ayaa soo cusboonaatay toddobaadkii hore markii xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ay doonayeen inay difaacaan in la doonayo in xilka sifo bilaa sharci darro ah looga qaado xildhibaan Abiib. Maalinkaas ayay soo bilaamatay dagaalku, ilaa iyo haddana dagaalku wuu sii xoogaysanaya. Maalinba xildhibaano cusub ayaa ku biiraya. Maalinkii hore way koobnaayeen xildhibaanadu, maantana 160 ayay kor u dhaafayaan xildhibaanada ka wada mooshinka Sheekh Aadan Madoobe. Weliba halka mid ee ay ku eedeynayaan waxa weeye inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u yahay nacamleeye ama uu jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ugu jiro, shaabadda Xasan ninka haya inuu isaga yahay ayaa lagu eedeynayaa, taas oo beddelkeed Aadan Madoobe uu wax kasta uu ku qaadanayo lacago iyo shilimaad uu dhaafsiisanayo heshiisyada, mooshinada iyo dhammaan wax kasta uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halka ay iskala dhacaan ayaynu eegi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay diyaargarow xoogan ayay ku jiraan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Saaka waxaan idinla wadaagay in madaafiic ay kusoo asqeeyeen dhankaas iyo Shangeed. Shalay ilaa saaka hirti waa beri dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan dhinaca Hawdka, Qorilugud ilaa iyo Shangeed ayay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Maleeshiyaadka Maricalisa Somaliland ayaa maalmahan waxa ay wadeen dib u habeen maleeshiyaadka ah, iyaga oo bilaabay in macamuusihii iyo shaadharkii jeexjeexna iyo duruuftii ka muuqatay in inta laga bedelo baldirees loo geliyo si loogu ekaysiiyo inay yihiin ciidamadii qaranka, maadaama ciidamadii qaranka lagu cunay Goojacade 25-kii Ogosna casharo waaweyn oo cajiiba loo dhigay. Isku soo wada duuduub, markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Runtii haddii aad ogaan lahaydeen inta la isu jiro waa labada ciidane, waa maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca SSC Khaatumo, runtii waad yaabasaa. Markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, dagaalkuna si toosa ayuu u bilaaban karaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanin.